Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta dowladda Jabuuti, mudane Muumin Xasan Bare, xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaan golaha shacabka Kenya, waddanka Kenya ee walaalahena dariska nala ah, wasiirka dhalinyarada iyo sportska dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dowladda federaalka ahna xildhibaan hadda ah dowladda federaalka baarlamaanka golaha shacabka, madax hore oo Professor Dalxa ka mid yahay, guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiir kasoo noqday dowladii hore, wasiirada ka socda maamul goboleedyada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, senatarada iyo xildhibaanada, aqoon-yahanka meesha isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All protocols observed. Waxaan soo gaarnay gabagabadii shirkan labadii maalin socday oo runtii dood wadaagii ugu dambeeyey, plenary sessionkii ugu dambeeyey intaan lasoo xirin shirkan labada maalmood socday. Marka waxaan rabaa inaan doodan ku saabsan configuration of conflict, clarion call for action, oo ah khilaafaadka runtii baaxadda leh oo ama dagaaladan soo laalaabtay dadka Soomaalida geeska Afrika degan iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan oo la qaadi karo. Dooda aad u fara badan baa runtii lasoo jeediyey oo cilmi baaris ku salaysan, dhinacyo badan baa laga fiiriyey oo ay ka mid tahay dhanka khilaafaadka qabaliga ah, khilaafaadka siyaasadeed, kuwa la xiriira arrimahan hadda jira waddankeena runtii sanadihii u dambeeyey ka jiray ama labadii decade u dambeeyey oo arrimahan argagixisada la xiriira, iyo khilaafaadka bannaanka ka jira oo runtii maadaama geopolitics fara badan oo geeska Africa ay ka jiraan iyo interest fara badan. Marka doodo fara badan baa lasoo jeediyey, xalal iyo caqabado ka jira waddankeena iyo dadka Soomaalida geeska Africa degan. Marka doodan waxay ku saabsanaan doontaa oo igala qaybgeli doonaan runtii dad aada u sarreeya oo policy makers ama dadka go'aamada qaata, hadday yihiin dowladaha dariska nala ah oo dowladda Jabuuti, xildhibaan Yuusuf sidoo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa qof qof baan u yeeraya inay ila soo dhaweysaan dadka dooda igala qaybgelaya oo halkan si maaragtay mug leh aada ugu sacbisaan qof kasta markaan u yeero martida ila qaybgelaysa doodan. Waxaan rabaa qof koowaad inaan u yeero wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta dowladda walaalaha nahay Jabuuti, Muumin Xasan Bare. Wasiir Fiqi oo dooda qeyb ka ahaa wuu soo socdaa, insha Allah gadaal buu nooga soo biiri doonaa, wuxuu la socdaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa hadda inay la soo dhaweysaan mudane Yuusuf Xasan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Waxaan rabaa sidoo kale inay la soo dhaweysaan mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan. Waxaan idinla soo dhaweysaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, waa speaker ku-xigeenka hore ee dowladda federaalka, soona noqday wasiirka arrimaha bulshada iyo dib u dhiska. Waxaan kaloo rabaa inay la soo dhaweysaan Doctor Maryan Qaasim, runtii wasiirka hore ee arrimaha bulshada iyo sidoo kalena soo noqotay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn, soo dhawaada. Sharaf bay ii tahay inaan daadihiyo dood wadaaggan. Sidaa la wada socotaan, ummadda Soomaaliyeed oo geeska Afrika degta runtii waxay la daala dhacaysaa caqabado aada u fara badan. Caqabadahaas oo ay ka mid yihiin kuwan hadda aan soo xusay oo caqabadaha khilaafaadka qabaliga ah oo soo laalaabtay oo runtii inta badan ay sababaan kheyraadka aadka u yare ee uu sababay isbeddelka cimilada oo abaaruhu ay ka mid yihiin, oo inta badan xoolo iyo baad la isku dagaalo. Sidoo kale khilaafaadka siyaasiga ah oo runtii xal waara loo waayey 30-kii sano u dambeysay oo geeska Afrika ka jira. Waxaan la wada soconaa, mudanayaal iyo marweyn, inay jiraan marka la fiiriyo regionkan ama mandaqadan geeska Africa, runtii waxaa ka aloosan caqabada la xiriira xasilooni iyo nabad la-aan iyo dib heshiisiin iyo wadajir bulsho. Markaad la barbar dhigtid halbeegyada wadamada kale ama Mandiqadaha kale ee geeska Afrika ku yaalla ama wadamada kale ee qaaradaha kale ku yaalla, markaad fiiriso halbeegyada horumareed, runtii aad baan uga hooseynaa. Waxyaalaha u sababayna waxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed oo geeskan joogtay waxaa loo la'yahay xal waara oo ay wada hadlaan oo ku heshiiyaan oo wadajir loo gaaro meeshaan. Marka waxaan u fadhinaa su-aalo kooban inaan isweydiino meesha laga aadi doono. Caqabadii waa lasoo sheegay, laakiin waxaan rabaa inaad aan isla iftiimino oo go'aamo iyo tallaabooyin iyo ficilo wax ku ool ah inay maaragtay qaadaan dadka Soomaaliyeed oo iswata, hadday noqoto dhanka dadka go'aamada gaaraya, hadday noqoto dhanka bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, aqoon-yahanka, in hal meel loo wada guuro. Maxaa naga xiga? Maxay yihiin caqabadaha, fursadaha jiro oo hadda la rabo in maaragtay laga faa'iideysto? Waxaan rabaa inaan ku hormaro wasiirka dowladda Jabuuti, wasiirka arrimaha Islaamka. Mudan wasiir, waxaan la soconnaa inay jiraan caqabadaha aan kor kusoo xusnay. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa Soomaalida ku gaar ah oo sababa mar kasta inay colaadahan ay soo laalaabtaan? Sidoo kalena sidee lagu heli kara xal waara oo meeshaas laga ambaqaado? Waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo aad maaragtay overviewna ka bixisid, su-aashaasna aad ka jawaabtid. Mudane wasiir Muumin, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta ra'iisul wasaare soo qaban.
Waxaan ugu soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Xamse Bare. Waxaan runtii aad iyo aad, anagoo ku hadlaya macadka Heritage, aan ugu mahad celinayaa inuu nagala soo qayb galo madashan aragti wadaagka Heritage oo wejiga labaad uu ka qabsoomayo magaalada Muqdisho. Runtii sharaf bay noo tahay, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad mawduucan aan sanadkan xoogga saarnay oo ahaan dhaqanka, kobcinta dhaqanka nabadda iyo sidii kale sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha iyo runtii dib u heshiisiin waarta. Aad iyo aadan maaragtay ugu faraxsannahay, waana rajeynayaa insha Allah madashan inay noqoto madal wax ku ool ah oo dadka Soomaaliyeed waxa u cuntama oo xal waara u keena ay ka soo baxaan. Waxaan sii wadan doonaa doodeena insha Allah hadduu Ilaah idmo. Wasiirka, wasiir Mu'min baa rabaa su-aashii inaan ku celiyo oo ah marxalad fara badan baa runtii dadka soo wajahay si hadda ay taxusay, caqabado fara badanna waa jiraan oo qaab cilmi baarisna waa lagu soo saaray. Dadkii meeshan ka hadlay shalay oo martida ahaana waa xuseen. Xagee laga aadayaa? Maxay yihiin xalka waara oo aad maaragtay is leedahay Soomaalidu hadday qaado iyadoo isku duuban waa la heli karaa xal waara iyo wadajir bulsho Soomaaliyeed? Soo dhawo, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Mudane ra-iisul wasaare, marwooyinka, anagu marwooyinkan ku bilownay reer Jabuuti, marwooyinka iyo mudanayaasha wasiirada xubnaha ka ah golaha xukuumadda, xildhibaanta sharafta, xildhibaanada sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, gebigiinba qof kasti waxaan ku salaamayaa magaca, maqaamka iyo mansibka uu meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii anigu ma hayo wax yacni dawa oo run ahaantii Soomaalidana waa laga yaqaanayo, inkastoo Soomaali ahay waa laga cilmi badan yahay, waa laga khibrad badan yahay, laakiin waxaan odhanayaa guud ahaanba su-aashaas si looga jawaabo, dadku Kolka uu Ilaahay kownka abuuray, malaa'ig buu samaystay aan dembi gelin, dadka ka fiican 100%, laakiin dad bilaadan u dhiibay, isagoo og inay khaldamaan, marka dambena toobad keenaan oo dhulkan inay icmaariyaan. Dadkaasi meel ku nool markay qof ka badan yihiin haddii waxay u baahan yihiin inay nidaam samaystaan ay ku wada dhaqmaan. Kolka dowladda noqdona kasii badan dee aad baa loo badan yahay. Marka dowlad markii la yahay, kolley waxa la dhahdo contract amba caqdi baa jira ay isla galaan dadka maamulkale iyo dadka bulshada. Caqdigaasi dee mar hadduu wax lagu hortay lagu wada ogol yahay, lagu isku waafaqsan yahay, arrimihiisu ay cad yihiin, haddana waxaa loo baahan yahay aaliyaat, mechanism, wax mataqaanaa marka lagu dhaqaajiyo oo golayaashii runaantii golayaashuna shaqadooda inay qabsadaan ayaa loo baahan yahay. Kolka la iskhilaafo, meel lagu xaliyo oo lagu ordi karo oo iyaguna dadka u dhexeeyo oo dadku ay ku kalsoon yihiin yaa adduun ahaan adduunka yani guud ahaanba loo baahan yahay. Intaasoo ka dhan wax ka muhiimsan maa jiro, waxa weeyaan niyadda iyo doonista. Dadku hadday niyad doonayaan, ay waxaan daacad ka tahay, wax dhibaato iman mayso. Haddaan soo qaadano example yar ambase mithaal yar oo aada u fudud, labada qof ee qoyska ah ee haweeneyda iyo ninka iyo gabadha ka kooban markay iskhilaafaan, Ilaahay muxuu yihi si khilaafka loo dhameeyo? Fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi. Labo oday oo midna xagan ka socda, midna xagan ka socda, ma odhan iyagaa xaleeyay, laakiin Ilaahay wuxuu yihi haddana hadday doonaan in hadday niyaddoodu wanaagsan tahay, in araada islaax, haddii ay doonayaan, ay ka go'an tahay inay wanaag gaadhaan, Ilaahay baa arrinta dhammaynaya. Markaas marka arrinta kale muhiimkii waxa weeye niyaddu inay wanaagsan tahay oo arrintaasi ka go'an tahay, ay daacadna ka tahay. Marka taa waa guud ahaan bini aadan kolka leeyahay, gaal ahaan niyaddu iyo doonistu inay jirto. Xadiisaan badan baa jirto oo la inama alacmaalu binniyaat. Annagu Faransiiska Jabuuti vouloir c'est pouvoir baa la dhahayo, doonista laftarkeeda iyaaba karitaana lagu leeyahay. Haddaad kol rabtid oy daacad ka taad, ku kalsoon tahaad, ku caymadaysid, waad karaysaa bay ka dhigan tahay. Marka su-aasha dee walaalkay uu soo koobo, wuxuu yidhi Soomaalida haddii la yahay maxaa Soomaali markay kolley Soomaali adduunkay kamid tahay, kolley dabeecado gaara way leedahay, laakiin jaranjarooyin badan, maraaxil badan oo nolosha lasoo maray, dowlado badan Soomaalidu maanta way ku nool yihiin oo Jabuuti waa kamid ah runaantii. Oo kolka Jabuuti la joogana qofka Soomaaligu Soomaali buu yahay dee runaantii. Qof Soomaaliya halkaa joog Kenya, walaalka Yuusuf baa maanta ka joogo, waa Soomaali Kenya jooga, Etoobiya ka jooga, waa Soomaali Etoobiya jooga. Dowlad, laakiin dowlado marka la yahay kolley duruufo kala duwan bay leeyihiin. Oo Kenya haddaan qaadano duruufteeday leedahay, Jabuuti duruufteeda leedahay, oo Soomaali iyo Cafar baa ku nool, qayb Carabaa nala joogta, meesha ay degan tahay baa jira, dadka ay wada wadaagta yihiin baa jira, duruufo kaloo kulo gaara ayay leeyihiin. Soomaaliya markaanu imaado runaantii Soomaaliya waad ogtihiin taariikhda oo nigama sheekeynayo, dowlad aad iyo aad ugu weyn bay ahayd, meel sare gaadhay, codkeedu meel dheer gaadhay, awood intee leeg lahayd, door weyn ka ciyaartaa geeska Afrika runaantii. Oo iska raalaado waxa kolley wasiirka diinta heesaha muu dhegeystaaye, iska raali hado. Xalay aniga walaalkay Yuusuf heesihii hore, berigii hore ayaan dhegeysanaynay. Waxaan la yaabay oo gacaanka ka hadlaya, waxaan la yaabay in Soomaaliya ay ku heganay dowladaha Afrika oo dhan say wax ugu qaban lahayd oo xabad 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 hal hal loo sheegay. Kulli arrintaasi waxaan umalay baabuurka ra'iisul wasaaraha yaa noo soo dhigaan umalanaya, isna waan u mahadnaqayaa. Dareen bayna gelisay, waxayna tustay halka Soomaaliya ay taagnayd dowladaha Afrikada ka fikiraysay, yacni waa halka la taagnaa. Midna waan ogaho qofka Soomaaliga ah kulleyba awoodda uu leeyahay waan ogahay, oo waan aad waxaan mataqaanaa u hambalyeynayaa oon runaantii bogaadinayaa oon u mahadnaqaynaa dowladda Kenya maanta amnigii intiisa badan inay Soomaali gacanta u gelisay. Tu kala markhaati nool baan ka ahay oo Qatar baan safiir ka ahaa. Nin walaalkay oo Borana oo garanaysa Boranka ayaa safiir u ahaa Kenya oo nala joogay. Gabadh aad u wanaagsan oo aad u tayo weyn oo itaal badan oo isaga iyo annaga gebigeena maamusho oo Soomaalida u qabi jiray, Khadiija la dhahdo. Wiilkaasi safiirka ah ee reer Kenya ah caqligiisa waxaa ka dhacsanaa. Ani safiir kale oo waxaa iga horreeyey inaan sheegin dadkaan wala deganaya, markaan imid wuxuu yidhi, "Hey, safiir Soomaaliya Jabuuti soo dirsato hadda way kala kacaysaa." Intii dabadeed waa masbaranay aad. Wuxuu aaminsanaa Kenya hadday dad Soomaaliya hesho oo weliba arrimaha amniga imika loo dhiibay inay arrimuhu wax weyn laga qaban doono. Marka Qofka Soomaaliga runtii afaana hanaga ahaatee, waxa weeyaan waa qof awood leh, wax badan qabsan kara. Dhibaatadu haddaba maxay tahay? Xalna maxaa lagu heli karaa? Anise ay la tahay dhibaatadu horta waxaa weyn isla fahnad oo dhibaatada la qeexo. Maxaa dhibaatooyin jira? Halkay wax ka xun yihiin? Hal dawlan kol hadduu cudur jiro ama dokteer baa loo tagaa. Dokteerkuna hadduuna garan sababta xanuunkan keentay, dee ma gaari karo, dawana ma qori karo run ahaantii. Marka kolley xanuunada jira haysta waa la wala ogyahay. Waqtigu ma dhamaaday? Waan joojiya, waan ka baxaa, mustaciid baan inaan ka baxo. Waa inaan waqtigan iga qaata ma rabo. Waxa weeye xanuunada jira kulley waa la ogyahay, laakiin dhibaatooyin badan oo lasoo dhaafay baa jiray. Marxalad kastana xanuun gaaraa jiray. Maraaxil runaantii qabiliyaddu ay xoog lahayd baa jiray. Kolkaan haddaan soo noqdo, annagu Jabuuti berigii laga bilaabay Carta, dhalinyartii baan ku jiray madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle la shaqaysay berigaa. Weliba qoraalka oo director baan ka ahaa jaraa'id warfaafinta Soomaalidana guud ahaan aad baan ugu jiray. Qaybta communicationkan qofka labaad baan ka ahaa oo Soomaaliya toos iyo maqal iyo kulli waa la socoteen. Waxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si waxaan u fahma ku bilaabay maxay ahayd? Wuxuu ku bilaabay ragga aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed inuu u yeedho, oo kulli walaalayiin in badan ood wala garanaysaa ku jireen. Waxaa la qeexay xanuunada meesha jira, dawana waa loo doonay. Awalka hore waxaa laga abaari jiray, waxaa dawo laga dooni jiray ninkii dagaal ogaha ahaa, oo waxaa la yidhahda mataqaanaa raggan la yidhahdo, maxaa la dhahdaa, dagaal ogaha, warlordka u taqaanaa af Soomaaliga waxaa la dhahdaa dagaal ogayaashan, dee iyagu arrimaha u haysta. Laakiin waa laga tegay markii dambe, waad ogtihiin, oo shicibkii iyo dadkii mataqaanaa qaadatu ra'yi waxa loo yaqaano, ambase leaderska ah, oday ha noqdaan, odayaasha ha noqdaan, odayaal dhaqameed ha noqdaan, culimo noqotaya, waxgaradkii noqotaya, dadkaabaa loo yeedhay, dadkaabaa runaantii galay. Marka kol kasta oo cudurka si fiican loo fahmo oo dawadiisa la helo, horta waxbay dhaqaaqaan. Kolkii kii qoladii laga yimid, haddana dagaal diimeed baa bilaabmay runaantii. Dagaalka diimeed maanta awoodda uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay, dad badani ma fahansano runta marka la sheego. Oo waxaa xitaa qayb ka ah in aanu wasaaraddan joogo nin communication ku takhasusay, takhasuskiisu filimaanta sida loo sameeyaa, safiir ahaa inaan joogo ma aha inaan wax ka barta, laakiin nin odaynimo dee oday inaad noqon karto oo arrintan sida aad wuxuun iskaga dayi karto runaantii. Marka maanta dhibaatooyinka jira iyo qayb bay ka tahay diintiyo waxaa loo dawladdu laftirkeedu hadday bukooto maxaa wax lagu daweyn? Diintu waa meeshii loo ordi lahaa iyadna, oo maxkamadihii baa yimiday, maxay kale baa yimiday, khilaaf maanta Maanta rag kale waan ka baxayaa.
Wasiir, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad wasiirku waa mahadsan yahay. Runtii wuxuu taabtay qodobo aad muhiim ah in la helo social contract bulshadu ay ku tahay heshiis. Wuxuu kaloo xusay inay muhiim yihiin golayaasha fulinaya arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiintu ay yihiin dad karaan leh oo runtii fulin kara soo jeedintan. Sidoo kale wuxuu xusay inay muhiim tahay niyaddu inay maaragtay bundhig u tahay heshiisiinta iyo wadahadallada iyo maaragtay bulshada inay wada jiraan. Waxaan rabaa hadda inaan aado xildhibaan Yuusuf, xildhibaan runtii waqti badan kasoo ahaa dalka Kenya oo runtii soo maray caqabado la xiriira qowmiyadaha khilaafaadka ka jira iyo siyaasiyiinta, haddana aad moodid inay kasoo kabteen oo runtii laga gaaray xal. Soomaalidu maxay ka baran kartaa, mudane xildhibaan? Sidoo kalena maxay yihiin waxyaalaha keeni kara in dhaqamo nabadeed la gaaro oo dadka Soomaaliyeed ay ku midoobaan oo wadajirka dadka Soomaaliyeed la gaaro si loo helo horumar waara? Soo dhow, mudane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha iyo guddiga wasaaraha wasiirada ee la socda ayaan salaamayaa. Marka ugu horeysa, sida uu wasiirka Jabuuti sheegay, dadkeena dibadda ka jooga runtii xogogaal dhaba uma nihin arrimaha hoose ee khuseeya Soomaaliya, laakiin anigu muddo dheer baan Soomaaliya dusha kala socday, weriyaan ahaa. Barnaamijkii ugu dambeeyay maraan BBC da ka shaqeyn jiray sagaalamadii, waxaan ka sameeyey barnaamijkii ugu dambeeyey ee la oran jiray The Last October, Octoberkii ugu dambeeyey, oo aan saadeynay in taliska Siyaad Barre uusan sii jiraynin, sababtoo ah khilaafaha Soomaalida ee soo kordhayay, dagaalada soo kordhaya ee sokeeye. Waana runtii siday u dhacday. 1990-kii baa ugu dambeysay. 1991-kiina Soomaaliya waa tii burburka uu ku dhacay.
Marka runtii wax ka dambeeyey ma jiraan burburkaasi Soomaaliya ku dhacay. Burburka iyo barakicii Soomaaliya ku dhacay ayaa ka duwan kuwa Afrikada kale ka dhacay. Afrika dadku way iskhilaafaan, dagaal sokeeyaa dhaca, waa laga heshiiyaa, sababtoo ah salkii baa jira dowladnimo, salkii qarannimaa jira. Qarankaana markaasi dhexdhexaad u noqonaya dadka ishaysta, nidaamkana hadhowto toosinaya. Laakiin Soomaaliya tan ugu horeyso maamulkii dowladnimaa burburay oo civil service kii baa kala tegey. Waxaa kaleetoo burburay tiirka ugu muhiimsan ee biliiska ee nabadda ilaaliya, nabadda shacabka dhexdiisa. Tan saddexaad, tiirka kaletee aadka u muhiimka ahee gaashaandhigga waddanka daafacaadiisi, militarigii baa kala burburay. Shicibkii, bulshada rayidka ayaa la kala diray. Dhaqankii iyo nidaamkii dhaqankee waddanka u jiray baa khilaaf intuu galay lagu kala tegey. Marka nidaamkii ummadaha kaleeto ay ku soo kabmeen markii dambe ay ku soo kaceen oo dhan baa Soomaaliya ka maqnaa. Dad fara badan oo waxgarad ah oo waddanka wax u qaban lahaana way barakaceen oo adduunkay ku faafeen. Marka anigu taasaan u arkaa inay kaga duwan yihiin wixii ka dhacay Etoobiya, wixii wadamada Afrikaanka ee Koonfur Afrika oo kale. Isbeddel badan baa ka dhacay wakhtigii dowladda caddaanku ay ka degtay xukunka, laakiin nidaam dhisan baa bedelay, madax la yaqaana iyo nidaamo jira iyo xisbiyo jira ayaa markaa dadkii hormood u noqday oo tusay meeshii ay mari lahaayeen. Marka maxaa soo haray markaas? Waxaa soo haray markaa dadku inay dib ugu dhacaan nidaamkii qabiilka iyo qabyaaladda. Abwaankii ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacaddaa yidhi, "Dugsi ma leh qabyaaladdu waxay dumisa mooyaane." Mushkilada Soomaalidu markaa anigu waxaan u arkaa in aanay weli ka soo kabmin meesha hoose ay tagtay. Anigu haddaan mithal ka soo qaato, dhul Soomaaliyeed kuma soo korin. Dadkaasi Afrikaanka ee Kenyaan kusoo wada kornay. Qowmiyadaha aan ku dhex nooleenna waa qowmiyada sideen oo kaleeto Ingiriiska uu gumaystay oo u wada simaneen. Laakiin markii 1963kii Kenya ay gobonimada qaadatay, annagu dadkeennu reer guuraabu u badnaa, ku xiran Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Marka annagu waxaan doorbidnay inaan Soomaaliya kusoo biirno. Dagaal sokeeyaa markii meeshii ka dhacay, dagaalkaasna waan ku jabnay. Cadaalad daraa ka dhacday, maamul xumaa ka dhacday, laakiinse waan ka soo kabanay oo dowlad baa meeshii ka jirtay. Dowladdii baa isbeddeshay, dowlad dimuqraadi oon ku kalsoonaha markii dambe meeshii ka dhalatay. Dowladdaasna xuquuqdii dadka ka maqnaa oo Soomaalidu ay ka mid ahayd ayaan ka helnay. Wixii ka dambeeyena hadda maanta waxaaban joognaa marle. Anigu waxaan xusuusnahay dugsiga sare markaan ku jiray, ardada kale Kenyaanka inay yidhahdaan, "Shifta, Muqdisho ku noqo, Muqdishoaad ka timide, Muqdisho ku noqo." Maantana waxaa wasiirka gaashaandhigga ee daafacaya xuduudda dalka Kenya ayaa nin Soomaaliya. Taliyaha ku-xigeenka ciidamada biliisku waa nin Soomaaliya. Sirdoonka ninka madaxda leh ee dowladda ay u dhiibatay inuu kala shaandheeyo oo kala diro waa nin Soomaaliya, oo ninkaasaana iminka qeyb weyn ka qaatay isu keenidda madaxweynaha iyo ninkii mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday. Ninka mucaaradka wuxuu rabay in uu dowladda ciriiri geliyo oo waddanka uu dhulka soo dhigo, sababtoo ah kuma kalsooneen nidaamkii meesha markaa ka jiray. Laakiin wadahadalla dhex maray, ninkan Soomaaligana qeyb weyn buu ka qaatay inuu isu keeno. Maantana gacanta is haystaanoo madaxweynihii Kenya ee ninkan lahaa waa shaydaan xune, Ilaahay hana dhaafiyo, ayaa gacanta hayo oo adduunka u wareegayo le ninkan ha loo doorto guddoomiyenimada kursiga Africa Union chairmanship. Marka macnihii waxa weeyaan nidaam baa jira, cadaalad baa jirta, kala dambeyn baa jirta, ismaqal baa jira. Intaasoo dhanna Soomaalidu inay ka yar maqan tahay baa jira. Waxaan anigu mathaal ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynaya deegaanka aan xildhibaanka ka ahay. Deegaanka aan xildhibaanka ka ahay, Soomaali ka soo barakacday Soomaaliya, Soomaali ka timid gobolka waqooyi ee Kenya, Soomaali meel kasta ka timid baa isugu timid. Laakiin Soomaalidu, anigu waxaan Islii baan ku ogaaday Soomaalida inaanay isnecbeen. Soomaalida isma necba, wax dhiba weyn oo sidaas u weyn Laakiinse waxaa ku yar wax wadaagii. Cake, the cake is too small in Somalia. Meesha Isliina keegii bay ballaarsadeen, way wada wadaageen. Waxaad arkaysaa laba nin oo kule waxaan ka nimid deegaan lagu dagaalamayo oo dagaal ka socdo oo heshiis kuma nin xagga. Anigu markaa waxaan idhaahdo oo haddaad xagga ganacsiga aad iska bahaysateen oo aad heshiis ku tihidiin, xaggaana maad nabad siyaasadeed ka dhalisaan? Laakiin waxay ku odhanayaan saldhiggii nabadu ay kaga dhalan lahayd meeshaasi ma jirto. Oo waxaa halkan fadhiya oon shalay iyo maantaba la kulmay wasiirro reer Islii ah oo dowladda Soomaaliyeed ku jira. Niman madaxoo halkan xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay Islii joogaan. Marka Islii waa lagu soo hirtay, waa lagu wada nool yahay, si walaaltinimaanan u wada joognaa. Barwaaqada iyo dhismaha Islii ka socotana waxaad meel kasta iminka daafaha adduunka oo dhan baa looga yimaadaa. Taana dad Soomaaliya oo ka barakacay halkan ayaa abuuray. Soomaali way abuuri kartaa nabad waarta iyo wada shaqayn, laakiinse waxaa ka maqan un isu imaashadii, kala dambeyntii iyo cadaalad iyo xukun ku dhisan si ay ayagu ku kalsoon yihiin oo aan u kala eexanaynin. Marka waxaan u malaynayaa dhismaheedii baa iminka bilaabmay. Waad wadaan, dowlad baa jirta aad ku kalsoon tihiin, dowlad dhisaysa. Dowladda hadda, dowladda waa in la dhisaa. Dowlad la'aan wax kale ma hagaagi karaan. Dowlad xoog leh oo cadaalad ku dhisan oo aan idinkala eexanaynin oo wax idin qaban karta ayaad u baahan tihiin. Dowladdaasi dabagala, xoojiya, Soomaaliyana sare ha u kacdo oo ha noqoto dowlad weyn oo laga dambeeya adduunka oo dhan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii qodobo muhiim uu taabtay oo ay ka mid tahay political actorsku kaalintay qaadanaya, isagoo tusaale usoo qaatay madaxweynaha Kenya ee hadda jiray iyo xisbigii la tartamayay hogaamiyahooda, inay runtii door muhiima ka qaadanayaan dib u heshiisiinta iyo nabadda dadka maaragtay dalka Kenya. Waxaan ugu soo biiray oo runtii doodan qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi. Mudane, aday ku maraysaa. Doodda waxay ku saabsanayd mashaakilaadkan faraha badan ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo mar walba soo laalaabtay, hadday noqoto colaadaha sokeeye ee dadka Soomaaliya oo qabaliga ah, hadday noqoto kan siyaasadda khilaafaadka soo laalaabanaya, iyo sidoo kale midka la xiriira arrimaha argagixisada oo hadda waddankeena runtii khatar aad u fara badan ku haya. Maxaad is leedahay way noqon karaan tallaabooyin cadcad oo loo qaadi karo in la gaaro xal waara oo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya, abuuraya in dadka Soomaaliyeed is ixtiraamaan oo hal mar il wada guuraan si loo gaaro nabad iyo horumar waarta? Soo dhowo, mudane.
Waa mahadsantahay, Doctor Aweys. Akhyaarta kalena runtii waa u mahadcelinayaa, ra-iisul wasaarahana waa salaamayaa iyo akhyaarta kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waan ka xumahay barnaamij kaloo meel kale ka socdaan isna kasoo qayb galay, ra-iisul wasaarahaas kala soo qayb galnay, waa iga soo hormaray. Intaan waddada ku jirana shil baan soo galay, baabuurkii waa kasoo tegay haddana. Marka wiil ordayo fariinkii u go'ay baa horteyda ku go'ay, Ilaah baana kala badbaadshay. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Runtii aniga waxaan u arkaa akhyaartana hadalkooda waa iga horreeyey, inaan laga yaabo in hadallada la maqlay inaan la soo celiyo hadalkii laftiisii qayb ka mid ah inaan soo celiyaa laga yaabaa. Yuusuf Xasan baan kusoo gaaray. Waan soo koobayaa. Guud ahaan Soomaaliya markay burburtay sibay u kabanta haddana. Qof daar dheer ka soo dhacay oo dhulka ku dhacay oo dhowr lafood jabeen ama lafahoo dhanba jajabeen oo inta la geeyey isbitaal, isbitaal waayey, oday dhaqameed lagu yeeray, odayga dadka sida traditionalka wax ku daaweeya lagu yeeray, oo uu laftii inta isku aadiyey si uu kabay, oo tii lugta si uu kabay, oo tii qoorta si uu kabay, ayaa horta ayaan u kabanna, saasaan u kabanna. Markii dowladdii hadda xoogaa intay soo xoogeysatay ay madaxa la soo baxdo, dowladnimadii la yimidna, dowladdii waxay leedahay: war sidaan loo kamay, lugtu say u kaban tahay sax maaha, raajaan saaraynaa lugtaani, Say u kaban tahay sax maahan, lugtii kabkii ha lagu celiyo ama xoogaa ha la toosiyey, maya saana noo saxan wey. Gacantaani maahan sidii saxda ahaydee waa kala qalloocan tahay, xoogaa ha la toosiyey, maya qalluuceedaan ku wadanaynaa. Horta muranada qaybo ka mid ah siyaasiga ah waa qaab wax u bislaadeen, qaab wax u kameen, oo markii dowladdii iyo shuruucdii iyo dalkii dowladdiisii dhexe ay soo xoogeysatay oo dalka shuruucdiisii iyo nidaamkii dowladnimo la yidhi halaisla aado, ayaa dadka qaar waxay door bidayaan sidaan arki jirnay maahan. Dowladda dhexaa walbana dhibaatada dalka Soomaaliya u keentay, madaxweynaha meesha joogaa la eedeynayo oo leeyahay wixii wuxuu wadaa lagu burburay, halkaasaa la isla aadaya. Qaybaha siyaasiga ugu badan, laakiin bulshada sida uu Yuusuf Xasan hadda xildhibaankan kusoo gaaray, bulshada Soomaaliyeed wax u dhexeeyana ma jiraan, dad walaalaana waa. Runtii weliba dad soocan oo sida waxa dhibaatooyinkii iyo wixii la soo maray raadkoodii dad in badan oo ka mid a ka caafimaaday waa, laakiin qaybta siyaasadda ayay wax u dhiman yihiin. Aniga marka waxaan isleeyahay talooyinka uu Aweys ii weydiiyey halkaas dhowr talo ayaan markii mawduucan laigu soo wargeliyay ayaan qoray. Waa marka koowaadee geedi socod nabadeed iyo ka qaybgal loo dhan yahay oo dadkoo dhamm ay iska wada arkaan arrimaha siyaasadda, sida hadda Yuusuf uu sheegay. Shaqadii markii suuqyadii xirmeen oo businesskii xirmay, halka shaqo furan dalkeenna waxay noqotay oo islaanta yaanyada gadaysa iyo qofka ugu weyn uu ka hadlayo siyaasad bay noqotay. Maanta maxaa la sheegay? Dowladdii maxaa laga soo sheegay? Dowlad goboleedkii maxay samaysay? Arrintii Itoobiya maxaa ka soo korortay? Waa dadku intaas iska wareysanayaan. Waa mujtamac oo aada u bislaado oo mujtamacyada hadda kala duwanee qaar beeraha u kal laho oo qaar kalluumaysiga u kal laho oo qaar ganacsiyaasha u kal lahaan. Kulligeen hadda waxaan isku wada nimid ilaan ashuqla shaaqil, shaqada keliya oo dadka ka dhimanayd ayay ahayd. Aad baa marka halkaas lagu mashquulay markii geed socod loo dhan yahay, maadaama dadkii ay wada danaynayaan. Taasina waxay keentay in dalka hadda dowladdani loo jiheeyo doorasho qof iyo coda oo dadku ay isdoortaan oo matalaadda dadka ku matalaya goobaha, qofku inuusan isciilkaambin oo sanad walba 4 sano markay dhammaataan la dhihin 101 qofood baa beel dhan oo ka kooban 100,000 oo qof, 101 qof aa u dooranaysa oo oday iska soo qorqoray ama cid kale soo qoratay, madaxweyne dowlad goboleed soo qortay. Taas waa mid. Taas ayadoo laga duulayo, shirarka la qaban jirayna waxay ahaa u badnaayeen Soomaaliya loo qabtay shirar siyaasadeed bay ahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan hadda qorshaha sanadkan waxaa nugu jira in shir weyn oo jaamic ah oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimada prominentiga waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka Soomaaliyeed oo dhan la isugu keenayo, bal markii koowaad sida Xasan Cali Khayre oo kale ayaana dhihine, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah oo weliba tii ugu muhiimsanayda inaan dadkaas meel isugu keenno. Ma raba inaan inkiro wixii hore oo dhan. Taas waa qodobka. Qodobka labaad, inaan xoojinno hay-adaha xalinta khilaafaadka oo hadda waxyaalo badan oo soo noqnoqday waxay aasaas u ah, yacni rule of lawga dowladda mas-uulka ah ama infaad alqaanuun, hay-adihii sharciga fulin lahaa in la xoojiyo oo booliiska iyo maxkamadda iyo ay ka mid yihiin, oo qoladii waxjabisa inta badan kuwa bulshada lagu xallin ayaa iyo cimilada iyo waxyaalahay keentay. Hal daqiiqa ku hartay baa la yidhi, waa iska soo koobayaa. Horumarinta dhaqanka wadahadalka iyo dhisidda kalsoonida bulshada ayaa talooyinkan dhiibayna ka mid ah. Wax ka qabashada sababaha keena isku dhacyada oo inta badan resource iyo ay u badan yihiin. In la maalgeliyo barnaamijyada isku xirka bulshada iyo dib u heshiisiinta oo xoog badan la siiyo, iyo xoojinta iskaashiga, wada shaqaynta iyo macluumaad wadaagga. Gunaanadkii waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya guud ahaan bulshada iyo dowladda oo isku duuban waxay ka soo jeesteen jihadii colaada tobanaanka soo jirtay, laakiin afkeenna iska bartay Soomaaliya waa burbursan tahay, waa saasay tahay.
Afkeennu waa qabatima, laakiin waa ka soo kabanayo, walow ay jiraan khilaafaad yaryar oo u baahan wadahadal iyo isfahan. Waxaana haatan ay taagan yihiin barta kala barta colaadda iyo is-aaminaad la'aanta, waxayna u jihaysteen nabad, sinaansho iyo dimuqraadiyad iyo waxwadaag ku salaysan nidaam cadaaladeed. Waxaana kusoo rabaa inaan kusoo gunaanado, maadaama uu ibarashargareeyey Aweys, Doctor Aweys, dowladnimadeenna oo hooyadii ah adduunka waxaa kala wada, hadduu dowladda Kenya laga warramay ama dowladaha kale oo Jabuuti ay ka warantay, dowladda hooyaa, dowladdaana nabadda keenta, dowladdaana colaadda keenta, labadaba. Marka dowladnimadeenna inaan xoojinno oo institutionska dowladnimada oo ay ugu horeyso dastuurka. Hadda wax badan maalmahan oo dhan taagnaa, wasiirka dastuurka shalay halkan inuu ka hadla waa rajaynayaa. Arrimaha dadka isku keenaya dastuurkiina hadda wax weyn oo kii hore uga bedelan yahay ma jirto. 12 sano meeshaan joogna ka hor hadda ma joogno. Wax badan baa iska kaaya bedelay. Dowladdii hadda amnigii madaxtooyada Soomaaliya markii dastuurkan la sameynayay, iskool bolisiya lagu sameeyey, waxay ilaalinaysaa AMISOM. Annaga markaas waa joogna, dadka ka qayb galayana 825 qofood bisay hayeen. Laakiin hadda baarlamaankii Soomaaliya ayaa ka doodaya. Baarlamaan kama doodin, ma keenin qodobadiisa. Marka arrimaha qayladhaanta tirada badan ee yeeraysa mararka qaarkood, isbeddelka imaanaya iyo iska caabinta, waxaa la rabaa in wax lagu saxo meel yaroo waa tii aan sheegayno, boog yaroo hadba qof taabanayso oo sidii hore ay ugu badinaysaa jirta. Marka aniga waxaan isdhihi lahaa guud ahaan mashaariicda dowladnimada inaan aada u taageerno inta aan taageerayno mashaariicda gobolladeenna ama dowlad goboleedyadeenna jira. Walaaga iyo intimaa aan u hayno in ka badan tan qaranka aan gashanno. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Wasiir Fiqi aad iyo aad u mahadsan yahay. Waqti waa iska kooban yahay, ra-iisul wasaaruhuna waana sugayaa. Hadda waxaan rabaa inaan su-aasha ku xigta weydiiyo mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka ahna xildhibaan. Mudane, waxaa jira runtii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dadaallo fara badan oo dowladihii kala dambeeyey ay isku dayeen in arrintaasi wadahadal waara laga gaaro, dibna loo furo. Hadda waxaa ugu dambeysay sanadkii dhammaaday ee 2023 December inay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ay ku wada hadleen Jabuuti, dibna loo furo. Wasiirkuna waa joogay. Waxaad moodaa inaan weli la helin macnaha meesha ay ka jiraan caqabaduhu iyo sida lagu maareyn karo. Maxaad is leedahay, adoo soo koobaya qodobada muhiimka u ah in xal waara laga gaaro wadahadalladaas oo runtii dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ay ka mid noqdaan jamhuuriyadda ay ka tirsan yihiin? Waad is leedahay dowladdu waxay u baahan tahay tallaabooyinkan oo cadcad in la qaado si maaragtay dadka Soomaaliyeed dib la isugu soo celiyo wadajirkoodii iyo maaragtay dib u heshiisiintooda? Soo dhawo, mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waad mahadsan tahay, Doctor Aweys. Su-aalihii dhowrka ahayood noo soo dirtun baan taana ku daba qaban doonaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada, baanalka hay-adda Heritage iyo marti sharafka dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan toos u gudageli waqtigoo yar awgeed mawaadiicda dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda iyo dhibaatada guud ahaan ina haysata iyo waxa aynu haysano hadda iyo sidaan uga gudbi karno, iyo tan u dambeyso Somaliland aad ka hadashoon ugu dambeysiin doono. Sideedaba Soomaalidu weligeedba waxay u dhexaysay col iyo abaar. Taariikhdeeda waxay u dhexaysay gu iyo jiilaal. Dhaqanka reer guuraaga ah ee khaasatan geeleyda oo ahaa dhaqan madax bannaan oo qofku madax bannaan yahay, oo bahda aabbuhu 100 halaad marka uu leeyahay, Soomaalidu waa ka maahmaahdo, waxay tidhi: "Bah geel boqolah bah tobana baa biisay."
Maalintaa aabbuhu meesha ka baxo ayaa bahdii 10-ka ahayd walaalihii isqabanayaan, hooyadii cid bay la safan, inamadaa ay dhashay waxaa la odhanayaa inoo kala dhaxla. Geelkii 100-ka ahaa marka la kala qaybiyo, 8 halaad, 9 halaad, 10 halaad waxbaa kusoo beegmaya. Marka waxaynu dhaxalnay dhaqan ilaa hadda dhiiggeenna ku jira oo ah qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan. Taa doorkeebay dowladnimadii ay ka qaadanayaan, halkeebay se kaga jirayaan? Waxaan doonayaa inuu soo gudbo saddex taariikhood oo nolosheenna iyo jiritaankeenna qayb ku ah. Brofesorka caanka oo taqaaneen ee Brofesor Cali Masruuna uu ugu yeedhay Africa's Triple Heritage, innaga iyo Afrikada kalena saameyn ku leh. Waa marka koowaad ee dhaqankii Soomaalida ee taariikhda dheer lahaayonu u noolayn iyo habkaynu arrimaheenna u xalin jirnay, suldaanka ama ugaaska ama imaamka ama maaragtay duubku inoo xukumi jiray, beeshu isu maamuli jirtay, beelaha kale ula macaamili jirtay. Waa marka labaadee diinta Islaamka oo waqtiyadii sida taariikhduba xusayso hijratul uula ayna soo gaadhay iyo dhaqankiiyo saameyntii ay nagu yeelatay, haba u bateen macaamalaad iyo cibaado iyo guur iyo dhaxal iyo maaragtay waxyaabihii la halmaala. Iyo ta saddexaad oo ah dowladihii reer Yurub markay inoo yimaadeen, mustacmaradihii Ingiriiska iyo Talyaanigu khaasatan, raadkii ama Faransiisku ay inagaga tegeen ee waxaa loo yaqaan formal legal system, dastuurka, shuruucda, maxkamadaha iyo saameynta iyaguna ay inagu yeesheen, ama mararka qaar laba yidhaha secular legal system. Intaasoo dhammi taariikhdeenna waxay ku leedahay dowr. Sidee ayay saddexdaa dhaqan dhaqaale iyo nidaam isxukun isula falgaleen? Waan la soo noolayn 30kii sanaynu jirnay iyo 30kii aynu burburnayba. Xal baana la raadinayay. Hadraawi baa xalka raadintiisa qayb ka doonayoo wuxuu yidhi: markay danimeeday tidhi, maxaan tale meel ka dayey? Markay dani maaha tidhi, weydiiyey qof meel ka dayey. Markay dani maaha tidhi, ku laabtay halkaan ka dayey. Markay dani maaha tidhi, ka sii dayey meel la dayey. Xalka Soomaaliya iyo xuluushiisu maanta waxaan isleeyahay waxbaa inoo dhisanoo waynu haynaa, doodihii dastuurku waa socdaan. Oo see bulsho ahaan u heshiinaa? Waxa ugu weyni waxa weeyaan dastuur inaan leenahay. Dastuurkuna sida lagu qeexo waa heshiis bulsho oo la wadaago. Waxyaabo ugu aada u waaweyn oo ina taabanayaana ay ku jiraan jinsiyadda iyo yaa Soomaali ah, diinta iyo xorriyadda caqiidada, xuduuddeennu halkay dhacdaa. Waxyaabahaasoo dhami waxyaabaha dastuurku ay tahay inuu ka jawaabo oo haddana doodiisu socoto. Waxaan aaminsanahay in waxa aynu haysanno oo ah dowlad federaal ah iyo dastuur inoo dhisan aynu wax kusii dul dhisno. Waxaa kaloon aaminsanahay nidaamka federaalka ee aynu qaadanay hadda waaba ku dhex jirnaaye in lasii qeexo oo la bayaamiyo awooddaadu intay gaadhsiisan tahay, halkeebaadse dowlad goboleedow aad door ku leedahay, dowladda dhexena maxay leedahay. Waxaan isleeyahay toddoba guulood ta Somaliland baan usoo imanayaaye oo sanadkii tegay dabayaaqadiisa iyo sanadkan cusub ka hor ay dowladdu gaadhay soo geedi soo socday ahaa ayaa jiray. Kow, dayn cafintaynu guul ka gaadhnay, cunaqabataynta hubka, bulshada dhaqaale Geeska Afrika ama Bariga Afrika aynu ku biirnay, doodihii dastuurka iyo governance-keenna, isxukunkeenna inaan sii balballaadhino oo salka u dhigno oo isaguna qeybta kale ahaa, iyo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya 27-kii iyo 29-kii Disembar madaxweynaha iyo wafdigii wasiirku ka mid ahaa ay tageen. Run ahaantiina dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeduna martigeliyeen. Aniguna sidaan u arkayay marka la eego warmurtiyadii hore ee soo baxay kii ugu wanaagsanaa uu ahaa, hase ahaatee ay isku fuuqsatay dhacdadii 1dii January dhacday oo atomic bomb Geeska Afrika ku qarxay ah. Waxaan isleeyahay Soomaali ma kala maaranto wadahadalkaa, laakiin marka hoggaan miyir qabaa yimaado ayaa aan isleeyahay waa uun uu bilaabmi doonaa. In yar baan kusoo gebagabeynayaa. Waagii hore diinta door weyn bay inagu leedahay. Waxaa jiray sheekh duruqu suufi caan ku ahaa oo la yidhaa Cabdiqays, qasiidadiisiina ku jiray oo la yidhaa Sheekh Xuseen Baaliyaal ama Sheekh Xuseen Baali. Ijaasadaa laga soo qaadan jiray. Culimmadeennii hore waa tegi jirtayoo sanad bay soo fadhiyi jireenoo kutubtay la soo akhrisi jireenoo ul dheeroo ijaaso la yidhaa ayay ka soo qaadan jireenoo dabeedna beeshii wacdi ayaa loo tegi jiray. Imanka wadahadalladii waxaa isku fuuqsaday abaagadha Muuse Biixi Cabdi.
Oo aad ogtihiin halkii ijaasadii duruqu suufi iyo kutubta aynu ka soo qaadan jirnay inuu ijaasadii abagedhayaasha soo qaatay. Markaa khayr baan rajaynayna.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, runtii qodobo aada muhiima taabatay. Waxaan rabaa waqtigoo kooban inaan Doctor Maryam Qaasim weydiiyo. Doctore, waxaad runtii ciyaartay kaalimo muhiima oo xilalkii kala duwanaa soo qabatay oo kan ay arrimaha bulshada ka mid ahayd iyo kan haweenka. Maxaad is leedahay haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay sameeyaan in la gaari karo xasilooni waarta iyo wadajir bulsho? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane Prime Minister, mudanayaasha wasiirada ah, wasiirada walaalaheena oo Jabuuti iyo xildhibaankeena Yuusuf, kulli waxaan inkastoon isla soo joogjoognayba xalay, iyo martida sharafta leh ee qolka fadhisa, qof walba mansabkiisa iyo meeqaankiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa nabadda la waayey dhibaatooyinka ay keentay horta dareenkayga maanta inaan idinla wadaago. Maantoo kale 5-ta Maarso 1984, 40 sano ka hor, anigoo ka shaqaynaya isbitaalka Banaadir, jaamacaddana ka ah assistant lecturer oo dhakhtarad ah ee medical doctor, ayaa waxaan ku umulay isbitaalka Banaadir. Gabadhayda aan ku curtay waa 40 sano ka hor maanta. Isbitaalka waxaa agaasimo ka ahaa Professor Maxamed Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Midwives aad u tababaran, siday u socotay shaqadana ma qiyaasi kartid. Marka maantana Soomaaliya marka laga hadlayo maternal mortality ratio, waxaan nahay wadamada ugu sarreeya ooy hooyo u dhimato arrimo la xiriira uurka. Maxaa keenay? Nabadda la waayey, dalka burburay, institutionska naga burburay, soo ma aha waxa keenay? Marka taas markaan arka, marka waxaan soo xasuusanay maalintaas iyo maanta hooyada Soomaaliyeed, xataa tii isbitaalka soo aada jidka 10 meel ka xiran, inta jidadka ku dhimanayaan, inta rafaadka jira. Marka dareenkaygaasaan rabaa. Hadda waxaan dareemayaa, aniga siyaasi ma ihi, siyaasaddan ma ogi, si un baan usoo dhexgalay. Siyaasi ma ihi aniga, dhakhtaradan ahay. Weliba waxaan ahay tabiibata nisaa walwilaada, obstetrician and gynecologist, dumaran la diilgareeya, hooyana waa ahay. Marka maanta waxaan xanuujinaya dhib nabad la-aanta dhacday, saameynta ay ku yeelatay dadkeennaas. Waayo aragnimadii Soomaaliya iyo dagaalkan maxaa iyo xal loo heli karaa intaanan u gelin, waxaan rabaa waddankan isagoo nabad ah. Aniga 1986 Soomaaliya markaasaan ka tegey, anoo specialization oo aaday Germany. Germanyaan tegey, East Germanyaan tegay. Berlin Wall weli wuu jiray, labada Jarmal way kala xirnaayeen. Hadda details uma galay. Waxbarashaan u tegay. Kadib Yemanaan ka shaqeeyey 8 sano. Yaa Yaman waxaan ka ahaa tabiibata nisaa walwilaada. Yamanta hadda loo malaynaya inay reer baadiye tahay, hadda dagaalka ka dhacay oo socda institutions kama burburin, dayaarada lagu duqeeya wax burburiye. Ilaa hadda dadkii Tacisaan ka shaqayn jiray waa la xiriiraa, iskoolaadkii waa furan yihiin. Dadka un gaajo iyo wixii haya ma ahee, iskoolna lama jajabinin, deris isma dilaaya, la isma bililiqaysan haya. Yacni wixii nagu dhacay dadka kuma dhicin. Waxaan tegay Holland, oo ayadana Jarmalka iyo Holland wixii kala gaaray isay isu dileen idinku og Holland. Haddana maanta lacag hal cumla Holland intii Jarmal u geystay Soomaali dhexdeeda isuma geysanin. Maantana hal lacag oo euro la dhaho iyay haystaan, xuduudkoodana baasboor looma kala maro. Ingiriiskana waa ku dambeeyey. Marka waxaan ka wadaa caalamkaas waayo aragnimadii aan ka soo qaatay Soomaaliya anoo intaas ka maqan, ani booyintii aan Xamar ka raacay 6 saac habeenimo diyaaradii baxaysay oo Roomii Qaahiro sii fadhiisanaysaa iigu dambeysay 86kii. Waxaan imid Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdii 2010kii, wadankii oo burbursan oo Villa Soomaaliya, Cabdikariinan golaha wasiirada iskula jirnay iyo Cabdirashiid Khaliif.
Waxay noogu soo dhaceen xabadaha madaafiicda. Yacni muddadaas horta waa ka maqnaa wadanka. Marka maxaa dhibkan? Waxaan rabaa waxyar, aniga waxyar hala isii extra time. Waxaan rabaa horta qofka bani aadamka ah, Soomaali ama ha ahaado ama qofku doona ha ahaado, waxaa dhalay Ilaahay. Nebi Aadam wuxuu ka beeray dad, dadkiibaa dad sii noqdo caalamkii, oo dadkii waa xigto iyo xigaalo, dadkii waa xidid iyo xigaalo, waa nasab iyo sihir. Yacni waa un dadkii Nebi Aadan laga beeray. Kuwii aabbahoodba nebiga ahaa oo meel dheer gaarin oo aabbihii dhalayba taagan yahay baaba dhiiggii ugu horreeyey daate oo ibnay Aadam waa looga sheekeeyey Qur'aanka. Marka dad waa un dad meeshay joogaan, ama resource ha isku qabtaan ama wax isku khilaafaan, dad waa un dad meeshayba joogaan. Intii dagaalkii labaad, dagaalkii koobaad, inta laysaga lahay, hadda historyga ay ku dhigaan oo hadda Holland iyo Jarmalka historyga waa lagu dhigaa, wixii waa wax dhacay, laakiin dad ishaysta ma aha. Marka dadkii maxaa habkaas looga soo gudbay? Annaga haddaan nahay ummad muslina, Nabiyullaahi Muxamed Ilaahay wuxuu soo diray Jasiirat Alcarab, dagaalla 40 sano socon jira, Xarbalbasuus iyo wixii ugu dambeeyey Madiina. Madiina qabaa'ilkii deganaa oo kadibna Ansaar noqon doono, Aws iyo Khasraj, say isu leyn jireen. Marka Nebi Maxameda Ilaahay soo diray raxmatan lilcaalamiin, manhaj mutakaamil ah loo soo dhiibay oo lagu daaweeyey wixii kaas lagu daaweeyey. Quraysh saasay isu leynaysa, Carab oo dhanaa isleynaysa, qabaa'ilaa isu leynayeen, Madiino Awsi Khasraja isku haystay. Manhajkii lagu daaweeyey oo lagu galladaystay oo laleeyahay idinkoo qabaa'il ah oo kala yaacsan oo islaynaysaan baan idiin soo dirnay, kii weli waa yaallaa, laakiin kuma dhaqanno. Marka runta la rabo, annagaa ka tagnay. Waxaan leenahay xalka xaggeen ka raadinaynaa? Xalka ma foga, xalka ma foga, laakiin ma rabnaa xalka inaan qaadana? Muslim maadaama waqtiga yar yahay, kaas waa yaallaa waana la qaadan karaa. Dhinaca kale, xataa gaaladii diin looma soo dirin, laakiin markay gamta iska taageen, waxay arkeen waxaan inayna xal ahayn. Waxay samaysteen regulations, rule of law. Maanta oo dhan policy paper qaaradaha meel walba waxaa ka buuxaa waxaas, laakiin law enforcement in la helo waay, in cadaalad la helo waay. Gaaladii xataa way arkeen waxaan inayna maslaxad ku jirin. Annagase waxaan bahaysanaa manhajkii waxaas lagu xaliyay. Meel dheer inaan ka doogno ma aha. Marka haddaan u noqono kitaabka iyo sunnada, aniga sida aan aaminsana, waxaan rabaa markii Soomaaliyaba af Carabiga dadka aqoonin, Qur-aanku hadda kutubadan Qur-aanka meel kasta iska yaacsan. Aniga aabahay Qaasim Axmed Sheekh Qaasim binu Muxyadiin Alwaa'ili Albaraawi, Sheekh Muxyadiin, he was the copyist of the Qur'aan. Farguri gacantiisu Qur-aanka ku qori jiray. Qur-aankaas yaa dadka ay aqrisan jireen. Waa reference garayn karaa Oxford Bibliography oo for African History, waad ka heli kartaan. Awowgay Sheekh Qaasim Albaraawi, waxaan kusoo gabagabeynaa hadal oo 100 sano ka hor uu dhintay. Wuxuu yiri markii la weydiiyey, aniga wuxuu yiri wax kale ma ihi, I'm a citizen, laanu Jiminiya uu isaga ku qoray. Wuxuu nebigu aad u jeclaa marka, waana poet uu ahaa, shaaciruu ahaa. Marka wuxuu sameeyey qasaa'id intaas ka badan, afka iskuma qaban jirin nabiga ammaantiisa. Marka waxaan ka soo baxay gurigaas oo awowgay Sheekh Muxyadiinna uu copyist of Qur'aan ahaa, wiilkiisa Sheekh Qaasim oo aabahay aabihiis dhalayna uu ahaa qofkii yacni jacaylka nabiga dardaray. Haddaan si kale u sheego, wuxuu marka haddaad wax i weydiisaan meel kale kama raadinayo, labadaas kitaab yaan aqaanaa, kitaabkii Ilaahay noo soo dejiyey iyo siiradii nabiga. Haddaan fiirino, xal meel kale ha ka doonina, waxbaa ka raadinina meel fog. Waxaan kusoo gabagabaynaa awowgay Sheekh Qaasim waa Oxford waxay ku jirtaa bibliography. Hadaladii ugu dambeeyay u yar waxaa kamid ahaa, markii English loo turjumo, wuxuu leeyahay "I'm a citizen of Brava." Wuxuu leeyahay shaqo kale malihi aan ka ahayn Coral beads ama waxaa iyaga amber beads ay ku tarjumaan tusbixii, inaan ku tiriya ammaanta nebiga, in the praise of the Prophet sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan rabaa inaan ku soo xiro hadalkayga: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Wasala Allah.
Wasiir Marin, aad iyo aad ay runtii u mahadsan tahay. Qodobo muhiim u ah oo runtii qiimo badan bay jeedisay oo ay ka mid tahay doorka Islaamka shariif kale oo ka qayb qaadan karo arrimaha nabadda iyo xasiloonida iyo wadahadalka bulshada. Waxay kaloo xustay in loo baahan yahay enforcement lawska inay qaataan kaalin ama agencieska ama dadka runtii hay-adaha fulinta leh. Waxay kaloo xustay cadaaladda oo aan keliya ahayn dembiyada, ay tahay cadaalad runtii lagu saleeyo, hadday noqoto ka qaybgalka bulshada, fursadaha dhaqaale ee waddanka jira ama waxbarashada ama ha noqoto ama fursadaha shaqo. Aad iyo aad ay runtii u mahadsan tahay. Waxay taabatay qodobo aada u muhiimsan. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan u wareego su-aashii u dambeysana aan weydiiyo Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, sidoo kalena wasiir soo noqday. Marar badan iyo goobo kala duwan baad waxaa uga hadashay arrimaha dhaqanka Soomaalida, hadday noqoto beeraleyda iyo geeleyda, inay kala duwan tahay dhanka maxaa la dhahaa nabadda iyo xasiloonida. Marka ma dhaqanka Soomaaliyeed iyo nabadda isdiidan, mase colaadahan iyo dhibaatooyinkan khilaafaadka soo laalaabtay waa wax Soomaalidu ay ka gudbi doonto? Miyaad is leedahay? Soo dhowow, professor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, iyo ogolaada inaan si guud aan idin salaamo, si gaar ahna sidoo kale salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaan si gaara u salaamayaa, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golayaasha maaragtay dowladda ama hay-adaha dastuuriga, sidoo kale walaalaha ka socda labada dal ee Jabuuti iyo Kenya, dhammaan marti sharafta, qof walibana maqaamka iyo magaca uu ku fadhiyo iyo heritage. Mar kale iga guddooma salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doctor Aweys, waa mahadsan tahay. Soomaaliya marka aan xaqiiqa aan ka hadalno, hal eray oo dadka badi loo sheego ayaa horta sixitaan u baahan. Soomaalidu waa isku dhaqan, Soomaalidu waa isku hal af, Soomaalidu waa hal saas, kulli wixii oo dhan waxaan ka dhignay 100%. Soomaalidu wax ayada ay isku si in la yidhaahdo waa Soomaalidu waa isku afka mathalan marka la yidhaahdo waa lahajada inta kale, laakiin afka waa hal, diintuna waa hal, laakiin dhaqanku hal ma aha. Soomaalidu dhaqanka waxay ku kala duwan yihiin calaa xasab albii'aat. Soomaalidu isku wada bii'a maaha, dhaqankana wuxuu ka abuurmaa waa bii'ada. Soomaalidu reer guuraaga ayaa dadka oo dhan afka u dhigtay. Ma garatay? Meel walibo geeleya ka soo muuqato. Maadaama marka ayaga ay domination ay ku sameeyeen meel weliba, hadaayi waa aragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkayga Mahdi markiiba geelow ku bilaabay. Gartay? Waa aragteen astaantii qaranka, xataa xurriyaddii waxaa loo bixiyey geel Maandeeq, waa isla geeleya. Calankii waxaa loo bixiyey Cawaale, waa isla geeleya. Bahalka hooriska la dhihaayo mundul la arkaayo waxaa la yidhi kaasaa la xiriir aqal Soomaali, ma gartaya? Markii ayagaa kaasi samaysta sidaasi horta waxa waaye, maadaama ayaga mahmaayahooda qaylshaa ma qado iyo indhacadees waa raasumaal iyo ku qabsa qadi maysid iyo, ma gartaya? Horta waxa waaye anaga dhaqamadii dhan kulli ayagaa xoogay, xukunkiina sidaasay ayaga hadda waxay ku yihiin the first and the last, ma gartay? Marka Allah idin barakeeya aan leenahay, wax kale ma idin dhehayno, ma gartaa? Annaga waxa waaye iimaan Allah uur buuxiya aan iska qabnaa beeraley haddaan nahay iyo dadkan kale ee xeebaha degan, laakiin kulli fitna cinda geel sidii loo yiri, kulli fitna cinda reer guula. Ha.
Soomaali kale la kala dhidhicinayo maaragta idinka beeraley oo dowladda mashquul ku ah oo ayada sidii loo kala dhidhicin lahaa, ama bulshada Soomaaliyeed oo ku kala mashquulsan nimankan ee xeebaha ee dega ee waxa waaye. Fiir idinka, haddaa Puntland aad degtid, reer bariga reer shida maaha, boowe meel ii fariisa uu ku leeyahay, ma gartaa? Laakiin reer naanaaniin iyo reer naanaaniin iyo yaga yaga iyo, ma gartaya, mushkiladda waa halkaas waay, ma gartaya? Marka markaad fiirisid maanta nidaamkii dowladeed waxa saameyn ku leh, waxaa la wada qaatay system. Maanta systemka haddaad fiirisid, ama federaal ku eeg, ama nidaam dowlad dhexe ku eeg, ama ku eeg, ma aragtay, maxaa la oran jiray, maamul goboleed, kulligooda waxaa wada dhalay jabhadihii dagaalamay. Yaan been la isu sheegin. Haddaad maqashid maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, USC SSA, USC SNA dhalay, waa jabhaddii koobigeed waay. Puntlandaa tegaysaa, SSDF ayaa kaaga muuqata koobigeedii oo ayada halkaasi qabaa'iladii oo sheerka fiican gashtay dagaalada ya ee sokeeye ayaa ku xoog badan. Sooma imow intay imaanaysaa Jubbaland, imow, waa SBM iyo SNF, qabaa'iladii ayagana sheerka fiican ku lahaa dagaalkii sokeeye ayaa hogaaminayo. RRA imow, ayadana waa Koonfur Galbeed. RRA dadkii gashtay sheerka maartay ayaa ayagana ku xoog badan, ayagana meesha maamulay. Sidaasi ayay kulli dhammaan. Somaliland aad, Somaliland markaa aadidne waxaad arkaysaa hadda waa SNM ayaa iyadana xooggeeda. Marka haddayaan nimankii shalay ee hadda odayaashii idinka qaarkood waxaad u taqaaniin hogaamiye kooxeed, qolo waxay yidhaahdaan warlords, qaar waxay yidhahdaan luqadda carabiga zucamaa ulxarb. Laakiin fiiri airportadii xataa kulli magacyadooda waxay siisteen ayaga raggoodii khatarta ahay. Baydhowkeeda waxaa la yidhahdaa Shaati Guduud, makasino? Hirshabeelle waxaa la yidhahdaa Maxmed Dheere, makasino? Ya xaggaa tag, maxaa la dhihi jiray, Gaalkacyo tag, Cabdulaahi Yuusuf. Dhinacan kale Garoowe tag, Maxamed Abshir Haamaan. Sayidka waxa waaye asiga labada dhab waxoogaa yar waa la jecel yahay, laakiin waxa waaye adiga dhinaca loo buusay, isaga xaggaasaa la aadiyey, galbeedka xaggeeda loo riixay, Jubbalanda la geeyey. Meel weliba sidaas ayaa qolo weli waxa waaye kullu fataatin biabiiha mucjaba, ma garta? Qolo weliba qofkeeda ayaa dahab u ah. Adiga weligaa warlorde, laakiin nimankaa waxa waaye halgamayaal waaye, waa niman soo halgamay waaye, sidaasay awooddii ku leeyihiin. Sidaasi darteed waxaan rabaa in aan si ee looga gudbo waxaan nidaam haddii la qaato fulin buu u baahan yahay. Mudan ra-iisul wasaare, maanta qofka noogu maanta ee meeshaan mugga iyo magaca le waa isaga. Annaga meesha tan berigii ee dib u heshiisiintii la bilaabay ee Imbagaati, lix buug ayaa hal sana laga shaqaynayay. Raggii ka shaqaynayay qaarkood way fadhiyaan maanta, far naciba kuma taago. Waxaa ka mid ah Mudane Cali Jengeli oo wasiir arrimo dibadeed, wasiir dhowr wasiir soo noqday. Nuuraani baa halkaas igaga muuqda. Lixda buug waxay ahaayeen, mid waxaa la yidhi waa axdi qarameedkii. Axdi qarameedkii markii la sameeyey, charterkii guddi baa loo bixiyey. Markay dhammeeyeen kaasi erge ayaa maartay ayaa u codaysay. Waxaa jiray guddi ka shaqeeyey sidee Soomaaliya dib u heshiisiin loogu heli karaa. Dib u heshiisiintaasi waxaa dhacday inaanan si dhab ah looga shaqaynin oo dhab aanan looga shaqaynin. Waxaa haddana jiray guddi haddana ka shaqeeyey waxa la yidhahda xabad joojin, iyadana ma la samaynin sidii la rabay maaragtay ee looma joojinin xabadihii. Waxaa kaloo meesha yiilay in la sameeyey buug oo isagana la yidhaahdo disarmament ama hubka dhigis, isagana ma uusan shaqaynin sidii loogu talagalay. Mid kale waxay ahayd hanti isu celin, in wixii la kala dhacay ama hantida la kala haysto ee ummadda Soomaaliyeed in nin waliba inuu u celiyo ninka kale walaalkii hantida guurto ama maguurto wax uu ka haysto. Sidii la rabay uma shaqayn. Dhaqaalaha recovery, ma garatay, economic in la sameeyo dib u habeyn dhaqaale, wax sidaas oo ayadana laga qabtay ma jiraan. Wax weliba sidaasi ayaa dowladdii timaadana iyadana waxay qabato ama waxay samayso waa la iska dhigayaa, koornaa la iska dhigayaa, lagama shaqeeyo. Dib u heshiisiinta xataa kii ugu dambeeyey isla maaragtay Wasiir Cali, Allahu naxariis, Cabdillahi Sheekh Ismaaciil baa guddoomiye nooga ahaa. Aniga waxaan bedelay generaal maaragtay ambassadorna ahaa Cabdiraxmaan Guulwade.
Shan baan ahayn, ragga qaar waa geeriyoodeen, Axmed Ismaaciil Ismail baa ku jiray. Annagiyo dhowr bilood guddi baa tihiin sidii annagaan u shaqaynaynay. Madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo kale waa la israacay. Arrimaha Somaliland laga hadlay, Jabuuti, guddigii intaasoo annaga aan shaqaynayn, cusbadiina meeqay joogtaan nalama dhihin. Magartaya? Marka hawsha xataa waa la isu diraa, haddana maba laga akhrisanayoba. Marka ma la isku mashquulinayaa, ma garanayo. Shaqadii la qabto waxaa loo baahan inay marjac noqoto, reference. Maanta wixii dowladdan ay qabato, dowladda kale imaanayso waa inay ayada halkii ka sii wadaa. Dowladnimada ilan waa buluketi oo la isdul saarayo, laakiin haddii maalin walba laga bilaabo kulli jadiidin fiihi ladda, ya wixii cusub caalamkaa jecel, dhalinyarada isku caashaqado saas. Laakiin annaga odayaashii waxaan leenahay kulli hada aljadiidu abuhu qadiimun, ma garta, falaa talidu lxaya arnaba, ma garatay? Waxay marka waxaan rabnaa in horta marka horeysa fulin iyo arrimaha ee ayada hadda ee meesha waxa ka hadlaysan ay yihiin waxyaabihii dhaxal meeshaan dhaxal reeb hay-ad la yidhahdaa joogto oo Doctor Bafa iyo ay sameeyeen heritage. Hadda maanta intaasay samaynayeenoo waxaan ognahay intaasoo arrimo waxay ka hadlayaan, haddaanan laga faa'iidaysanin wixii ayaga dhaxal ayaga ay sameeyeen. Mar weliba wixii cusub leh haddana la bilaabo, waxaan u malaynayaa tan dhammaan mayso. Marka waxaan rabaa, maadaama waqtiga uu aad u kooban yahay, mudane ra-iisul wasaare, walaasheenna wasiiradeenna waxay aada ugu dheeraatay. Haddaanan ummad islaan aan nahay oo aan dad mutamaslim aanan ahayn ee iska sheeganayno, sida islaamka uuna farayo waa in loo qaataa. Diinteennu dadku way midaysay ka asnaanilmushti, sida shanlada ay u wada siman yihiin. Laakiin Soomaaliya annaga waa iska diidnay diintiina. Dastuurkeennii waxaan ku dhiganay inay dadna afar buuxa ay yihiin, dadna ay nus yihiin. Diintana ma qabto. Sheekh Bashiirna waa maqlayaa, culimadiina waa ka. Haddii aayad la helayo, dadka ee hubka badan ayaa kaamil ah, dadka aan hubka haysanin nus waaye. Sheekh Bashiirow, u iftow, waxba kama qabno.
Professor Dalxa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, hadalkaaga lagama bogan karo.
Waa Dhameeyey, waa soo gabagabeeyey. Ilaahay maadaama uu leeyahay faidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli, maadaama uu leeyahay laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu ina alcadaalata hiya asaasu alxukm. Ummad aanan cadaalad ku dhaqmin amnina heli mayso, haddaanan amni jirina nolol ma jirayso. Fabiajli haada waxaan rabnaa khaliiha takuuna alcadaala qabla kula shay. Haddii cadaalad la helo, ummaddan waxaa deeqdo cadaalad. Hal ra-iisul wasaare la yeelanaynaa, ma aha inaan halkaasi ra-iisul wasaare dadka fiiriyo, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare ku-xigeen, kulli waxa waaye waa un shakhsiyaad oo ayaga kugu matalayo oo dadka u adeega. Laakiin waxa dadka deeqa maxay tahay? Waa cadaaladda.
Aad u mahadsan
Cadaaladda hala deeqsiiyo dadka. Wabilaahi towfiiq.
Aada umahadsan tahay, professor, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ugu dambeyn u cudaaro ka qaybgalayaasha. Waxaan fiicnaan lahayd oo aan jeclayn inaan su-aaladii siino, marka si mug leh baan rabnaa inaan arrintaa uga cudaarno waqtiga kooban awgeed. Waxaan rabaa inaan dul maro 30 second gudahood waxyaalaha runtii doodan ka soo baxay. Maadaama la yidhi tallaabooyin wax ku ool ah baa la rabaa in loo qaado dhanka heshiisiinta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, waxaa laga hadlay inay muhiim tahay in social contract la gaaro oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladuhu ay heshiiyaan, oo runtii ay muhiim tahay bulsho heshiis ah baa nabadeyn ka dhex dhacdaa. Waxaa la xusay inay muhiim tahay golayaasha ama dadka ku shaqada leh arrimaha nabadeynta inay door muhiima qaataan. Waxaa la xusay inay siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha Soomaaliyeedna runtii ay door qaadan karaan, dadkan ay kusoo dabaalin karaan bulsho wada jira. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay manhajka Islaamka oo runtii ka qaadan kara door shariif leh. Waxaa la sheegay inay muhiim tahay in cadaalad la helo oo cadaalad dadka Soomaaliyeed u sameyn yihiin oo loo dhan yahay, ka qaybgalka bulshada ee arrimaha fursadaha ee waddanka ka jira, arrimaha siyaasadda hadday noqoto midda dhaqaalaha. Waxaa la xusay inay muhiim tahay in masaalixda iyo wada hadashiinta bulshada iyo abuuritaanka jawi lagu wada hadlo in maaragta la abuuro. Waxaa la xusay muhiim in tahay in Somaliland iyo Soomaaliya arrinteeda xoog loo galo oo runtii arrintaasi ay noqoto arrin dhab ah oo maaragtay meeldhal laga keeni karo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, ilana mahadcelisaan, inaan la sagootisaan marti sharafta ay ka mid yihiin wasiirada sida sharafta leh ay doodan igala qayb galeen.